Qisadani waxay quseysaa gabar yar oo kasoo jeeda wadankaasi Sweden, especially magaalada la yiraahdo Uddevalla. Qisadani waxay ka mid tahay waxyaabaha sababa in ajaanibta, especially dadka Carabta la naco, especially dadka aan isku diinta nahay la naco. Waxyaabaha sababay ka mid tahay. Wiilkani muddo ku dhawaad 2 wiiga ayaa wuxuu haystay madaxa gabadhii ay isjeclaayeen. Subxaan Allah, waxaad u malaysaa filin horror inaad daawanaysid qisadan. Soo koro diyaaradda maanta reer Sverige hana la soo dhaweeyo. Idinka ayaa marti idiin nahnay. Soo koro diyaaradda idinkana daawadayga caashaqa. Let's go. 15-kii igamay qabanin. 16-kii waa wacay tiri, wuu badansanaa telefoonkeedu. Kii gurigaan wacay lama qabanin, saa wacay laigama qabanin. Waa iska sii socday tiri. 17-kii marka gabadhaasi meeqa beriyay sii maqan tahay? 2 maalmooday maqan tahay, 2 maalmood ay maqan tahay. Maalinkii saddexaad baa la tabaya marka 17-kii ah baa Emily markii 17-ka haddana walaasheed ay ka warweyday baa waxay u sheegtay labadeedii waalid si waxu jiraan. Labadeedii waalid Marcos iyo Linda way baxeen gurigii ninka, waa lagu garaacay. Almuhim waxay gurigii garaacaan, garaacaan, garaacaan. Cabaar kadib buu saaxiibkeen asoosanka dhahaya, yacni dhibsanaya, uu ka furay albaabka. Hay, saataan fiican tahay, wiil ma u baahneen? Telefonkeeda wuu dhacay last 2 days, lagamay qabanaya, haddana wuu tansan yahay, so ayadaa u baahanahnay, nanoogu wici kartaa? Wuxuu yidhi, dhegeysta, saan hadda u hadlay wuu ula hadlay sida documentary uu sheegay. Dhegeysta, aniga gabadhiina waa isdagaalnay, tamaam? Gurigana way ka guurtay, tamaam? Dharkeedii alaabadeedii oo dhanna way qaadatay, tamaam? So meeshay joogtana ma aqaani, orday wacay raadsada. Aniga naagtaas mar dambe ayada iyo wax ayada ka socda dhan marabiina arko, hana ii imanina, hana ii soo weydiinina, gurigaana mar dambe welcome kuma tiidin. Albaabkiiba waa lagu xiray. Isla markiiba gaarigoogay qaateen, waxay tageen police stationka ugu dhow xaafadda. Booliskii isla markiiba waxay bilaabeen raadis, sababtoo ah gabadhani already 2 maalmood ay sii moogan tahay faamiligeeda. Waa 15-kii, 16-kii, 17-kii la dalbay, la tabay. Almuhim, laamihi amniga isla markiiba waxay bilaabeen inay maaragtay la wacwaco walaasheed marka oo Emily waxay wacaysaa saxaabteeda oo dhan, ma aragteen walaashay, ma ismaqasheen, haddaa aragtaan nala soo socodsiiyeen oo raadisaa la galay. Booliskii isla markiiba waxay raadiyeen qofkii ugu dambeeyey ee la xiriiray. Qofkii ugu dambeeyey telefonka kula hadlay Emily bay ahayd oo soo sheegtay waxaan aniga hadda idiin soo sheegay oo dhan. Eeyaa la keenay, helicoptersaa la keenay, gawaariyaa la qaatay, gabadhii waxaa la bilaabay raadiskeedii. Wiilkii interview baa looga balamiyey oo looga wacay. Ileen qofkii ugu dambe, boolisku badanaa waxay tixraacaan qofkii ugu dambeeyey qofkan telefon iska maqleen iyo qofkii ugu dambeeyey qofkan is arkeen. So qofkii ugu dambeeyey is arkeen waa saaxiibkeen Shigo. Shigo baa loo wacay. Wixii uu faamiliga ku yiri unbuu ciddaana u sheegay. Su-aashay rabaan ha weydiiyaan, say rabaan ha u tijaabiyaan. Shib, kaale wax iga qaad, kaale hee, kaale wax iga qaada camal. Iska aamusay. 5000 oo qof oo kamida dadka dabcan ajaanibta wadan, ajaanibta maana, ajaanibta annaga weye, dadka wadan kale oo 5000 oo qof ah ayaa waxay usoo baxeen si ay u caawiyaan, ay u garab istaagaan faamiliga. Walaahi hurda ayaa soo jeedin, waa 4 AM waxaan videoga idiin duubay, 10 saac subax. Marka maadaama ay bilaabeen inay garab istaagaan, garab istaag u muujiyaan faamiligii, gabadhii lala raadiyo, gabadhii meel walba laga raadiyo, maleh mahe maleh. Mar labaad haddana saaxiibkan interview loo balamiyey. Mar labaadkan wuxuu yidhi wixii uu intii hore oo dhan soo sheegay ayuu sheegay, laakiin hal mid keliya ayuu tookadaa noogu siyaadiyey. Wuxuuna yidhi, hal mid kale ma idinkugu daraa? Haa, noogu dara adeer gacali, maxaan ku diidnaa? Waxaa idinkugu darayaa, aniga waxaa ogaaday Wilma in ay ikhiyaanayso oo ay igu kor wado nin kale, ayadoo la hadlaysana hadda ka hor ayaan ku qabtay.
Waa 14kii waaya. Marka isdagaalayna waxaybay igu tiri, aniga awalba waa go-aamiyey ahayd inaan kaa tago, ma rabi inaan kula noolaado, mana ku rabi. Alaabadeedii qaadatay, she left. Intaas hal erey oogumuu darin, hal erey ugumuu darin. Dabcan faamiligeedii marka loo sheegay waxay yiraahdeen, way inkir, waxay yiraahdeen gabadheenu ninkan aada u jecleed, indha iyo dhaga aan asaga ahayn leh ahaynba ma aysan lahayn gabadheenu. So beenuu sheegaya ninkani. Waxay xataa saaxiibteed Emily ay sheegtay in telefoonka Wilma uu u furnaa GPS ta. Okay, telefoonkaaga GPS qofaa u furi kartaa, ninkaagaa u furi kartaa, walaashaa u furi kartaa. An waxaanba qabaabo ninka, naagta iyo ilmaha inay GPS tooda isku wada furan tahay. You never know wax dhici doona beritoole. You never know, nafta laysma siisanin. Qasamaa in lagu dila leh, intaa baxdiid baa lagu afduuban karaa, lagu dhibaateyn karaa. Ilaahay naguma keenay, shil gaari baa gali kartaa. Ilaahay naguma keenay, jidadkaasaad ku dhici kartaa. You never know. So special dadka qurbaha jooga, guryihiina ilmahaaga GPS tooda waa inay adiga waalid kugu xiriirsan tahay ood arki karta ilmahaaga meeshuu taagan yahay. Ninkaagana soo kale, naagtaadana soo kale, GPS in laysku furto haddiiba nolol la wadaagayo oo family, hooyo, aabo, ilmo baa ka hadlaya. Aan kuma dhihin saaxiibtaa GPS u fur hooyada, aabaha, walaalada haddaa la nooshahay isku furta. Adiga ninkaaga, naagta, naagay adina ninkaaga, ninaadna naagtaada iyo ilmihiina isku furta, just for the safety in case. So Emily oo gabadhan walaasheed waxay noo sheegaysaa in ninkani gabadhani controlkiisa oo controlaya heerka ay gaadhay oo xataa ku yiri GPS taada ii fur, oo uu la socon jiray mar walba meesha ay marayso. Xataa saxaafadii, youtuberskii, social mediahii, dadkii magaalada deganaa oo dhan ayaa ka qayb qaatay sidii gabadhan yari lagu heli lahay. Dabcan Shigo waa laga shakisan yahay, wahee waa laga shakisan yahay. Shigo markii laamihii amniga waxay bilaabeen inay asaga dabagalaan. Markay dabagaleen waxay ogaadeen in CCTV oo ku yaalo, maxaa la yidhahdaa, dukaamada Walmartka camal ah ama Tescoga camal ah, CCTV deeda waxay qabatay 2 AM ayuu galay meeshaasi. Horta astaqfirullah, gurigiisa 2 AM ayuu ka baxay, wuxuu tegay supermarketkaas. Alaabana muu gadanin, just wuu galay leh, wuxuunbuu soo fiirfiiriyey, wuu kasoo laabtay gurigiisa. Wuxuu kusoo laabtay 4 AM morning markay ahayd. Dariskii oo dhan waxay sheegeen wiilkan iyo gabadhan inay isdagaali jireen oo mar walba ay maqli jireen qayladooda iyo buuqooda. Waxay sheegeen naag kamida dariska mid kamida waxay sheegtay 14-kii bisha, waa maalinkii gabadhan yar telefonka ay jaraysay deeda dadka ugu dambeysay, markay saacaddu ahayd around 6:30 PM, yacni waa markuu ninkan shaqada kasoo baxay hal saac iyo bar kadib. Daamiin qayladaas waxaaba dhici karta qayladii musiibadu ku dhacday, yaa idinkagu hordhicin. Qayladoodii aan maqlay tiri, boolisaan damcaynaan waco. Hadan waxaan yidhi bay tiri, bal suge ku gargaraace, are you okay guys ku dheh. Waan soo socday tiri, waanu imid anoo albaabkaa gargaraacdeed leh baa qayladii hal mar bay wada istaagtay. Qayladii hal mar bay istaagto, gurigii dhan hal mar uu isla wada aamusay bay tiri. Huh baa isiray tiri, maybe heshiiyeen. Waa iska soo laabtay, nolosheeda iska watay. Wiilkani gaarigiisa GPS ta waxaa la ogaaday Axadii iyo Isniintiiba inuu shaqeynayay, laakiin Axad iyo Isniintii markuu haba shaqey maba xume, marka uu baxo ilan gaari buu wataa, gaarigaasi alaabaha saaran customerka in loo deliver gareey ah. So alaab kasta oo delivery oo customer loo deliver gareynayo, markuu geeyabo meeshii oo deliveryga inuu geeyo ay ahayd, gurigiisu kusoo laabanay, haddana wuu baxaa. Yani qofku wuxuu dhihi karaa, mogtahay, waxaan oo dhan hal maraan iska dhameeyo, kadib aan gurigeyga aadaa. Taas waxay keentay in laga sii shakiyo.
Taariikhdu markay ahayd 15-kii around 5 a.m. morning, waa maalinkii gabadha xalay oo kale ay walaashii la hadlayso, maalinkii la weysanaa waa 15-kiiba, 5 a.m. morningkii ayaa nin gaari wato oo highwayga magaaladaasi highwayga maraya baa wuxuu arkay nin lugeynaya highwayga dhinaciisa. Okay, badanaa qurbahani laamiyada is fine, laakiin hadda M24 ki M maxay M25 ki iyo M24 ki iyo waa Ingiriiska highwayada ugu waaweyn, magaalo to magaalaan ku kala aadno waayo. Meelahaasoo kale inuu qof daqsi, inuu qof ma aragtay iftiinku soo raaceeya, inuu qof laamiyadaasoo kale hadduu gaarigu kaa halaabo oo kale ahaa, laakiin qof without gaari saacaddaas saqdaas dhexeed inuu qof keligiis lugeeyo waa danger. Maalin cadday xataa ma arkaysid qof highwayada lugeynayo because everyone gaari buu wataa. Okay, ninkii marka arkay nin lugeynaya highwayga dhinaciisa wuxuu wacay laamaha amniga, wuxuu yidhi meeshaas meeshaas nin ayaa highwayga jidkiisa lugeynaya, so I think maybe inuu xanuunsan yahay oo kolba waxyar markuu socdo wuu istaagaya, waxyar markuu socdo wuu istaagaya, bal ka war doona. Laamihi amniga way yimaadeen meeshii, waaba ninka highwayga lagu arkay 5-tii subaxnimo waa shiigo. Waxay ku yidhahdeen, wuxuu yidhi train baa rabay inaan raaco, then I changed my mind, gaarina maadaamaan wadanin inaan iska lugeeyaa rabay. Uber uu raaci karaa, okay, ama taxi, wadankaas taxiyaa laga isticmaalaa waa maqlay. Almuhim, laami amniga waxay ku yidhahdeen gurigaaga ma u baahanta inaan ku kaxayn? Waxay ku yidhi yes. Okay, gurigiisii bay keeneen. Gurigiisa haba keenaane wax report ah kamaysan qorin. Normally laamaha amnigu haddii ay ku caawiyaan whatever ilaa cisho iska gedmay naqataa systemkay ku gashanayaan, hodan oo maalinkaas saas iyo saas iyo saas aanu caawinaa lagu dhahaa. 19-kii bisha ayaa laamaha amnigu waxay dowladda waraaqad ay soo saarteen in ay gurigiisa ay baari karaan. Waxayna ka heleen gurigiisa walletkii gabadhii iyo jacketkeeda. Sweden waxay ka mid tahay wadamada ugu qabowga badan Yurub, ugu qabowga badan. Waxaa lagu leeyahay dadka degan barafka ilaa jilbaha korkoodu gaaraa, mararka qaar guryaha waa qarsoomaana lagu leeyahay, subxaan Allah. So November oo waqti qabooba ah, qof without jacket baxaya Swedentii la sheegayay oo frozenka dadku noqonayeen, wax macquula ma aha. Okay, laamihii amniga waxay sameeyeen markaa gurigii oo dhan baa waxay ku shibeen limoni. Limoni talo ma ilowdeen? Haddaa ilowdeen may I don't mind, waa idin xasuusinaa. Hadda kahor maxaa idin dhahay? Haddii dhiig bani aadan dhulka uu taabto ama derbiyada guri qof leeyahay, hadduu dhiig aad leedahay, xataa dhiiggayga ani hadda hadday meel yar isaranto dhiigga saas derbiga dhaho oon chlor iyo bleach aan ku dhaqo, limonadaasi waa bur, bur camal bay u samaysantahay, waa white waa bur, ma ka dhamaysaan, bur camal waaye. Burkaasaa lagu shubaa dhulka iyo derbiga dhanaasaan loo marmarinaa. Meeshii dhiig bani aadan uu taabto waxay noqonaysaa colorka bluega, sida hadda kan still waa grey. Okay, colorkaas bluega ah ee mujeedin caagadaas, colorkaas camal halkaas aan taabanayo bluegaas camal uu noqonaa. So gurigii oo dhan, fadhiga, qolka jiifka, musqusha, kitchenka waa wada dhiig. Waxa ugu badan ee dhiigga ugu badan uu ku daatay waa living roomka, waana meeshii ay dhibaatadu ka dhacdaan dhihi karnaa. Then se idinkugu qiyaasa, qof markuu suuxoo kale labada garbood, qof haddii uu rabo de keliguu ku yahay, labada garbood intuu qabtuu jiida, sax? Saasaa qoftii loo jiiday, jikadaa la geystay. Waxaas marka dhiiggii ilan dharkii iyo lugihii iyobaa tiray moogta saanuu u raacaa. I think waa fahmaysay. Ilaa jikadaa la geeyey, then waa la soo jiiday qolka jiifka. Markii af albaabka qolka jiifka la marayo baa waxaad u malaysaa in la qaaday ayada dhan, kor loo qaaday gabadha yar. Kadibna dhiig aad u malaysid tuba camal inuu ka daadanayo baa derbiyada Sariirta saqafka ku daadaadanayo. Mindi taali jikadane oo weliba mindiyaha cusub ee waaweynka ahne waxaa laga helay hilib bani aadan. Subxaan Allah, DNA da loo diray. Go-i sariirtana asoo wada dhiiga oo la tuuray baa qashinka laga soo saaray. Shigow interviewgii baa lagu soo celiyey. Weli waxba lama helayaa, dhiigii unbaa la arkay. Waxaa loo sheegay, lagu yidhi gurigaaga dhiig badan baa ku jiray, saas iyo saas. Wuxuu yidhi no, mustaxiil, idinkaa u malayseen, idinka baa u malayseen, waxaas wax ka jirta ma jirto, nebi baaba. Laamihii amniga eeyo ayay keensadeen, dhiiggii gabadha la ursiiyey oo mindida laga helay. Gurigii baa la keenay eeyihii. Eeygiisuu gurigii urursanay urursanayay, wuxuu ag fadhiistay armaajo. Armaajadan laama amniga hadda kahor way fureen, waxba kamay arag. Way fureen haddana waxay yidhahdeen waxba kama jira meeshaane. Eygii wuu diiday inuu meesha ka dhaqaaqo. Boorsad bay arkeen, boorsooyinka yaryar ee safarka. Alxamdulilah, yarxamka Allah soo dhaa yahdikum Allah yuslix baalakum. Okay, boorsadii marka la furay waxaa la helay wax weyn oo aluminium ku duuban, plasterna ku duuban yahay, bacna ku jiro. Markay soo qaadeen dhiig dee qalalay oo uray dabcan. Almuhim may furfurina, way soo qaadeen, waxay keeneen isbitaalka ugu dhow oo si loo baara waxaas wuxuu yahay, dhiiggana DNA loogu furo, loogu diro. Dabcan dhakhtarkii loo geeyey oo meydka baarayay wuxuu ogaaday qoftan waxaan inuu yahay madaxii gabadhan yar. Subxaan Allah, madaxii gabadha yar inuu yahay. Wuxuuna ku dilay uu dhaqaatiirtii dambi baarayaashu ay qiyaaseen sida tan inay wax u dhaceen. Gabadhan markay telefoonkii dhigtay kadib ee laysqa qabsaday, dhakhtarkii weliba madaxaas loo geeyey wuxuu sheegay gabadhan yar marka qoorta laga goynay inay nafteeda u jirtay, yacni ayadoo nool la qalay. Subxaan Allah, allahuma najina, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bacdi sharcanna carabtiyaa soo xasuustay. Kadib ayadoo qoorla la jiitay, jikada la geystay. Kadib waa marka idin leeyahay in kor loo qaaday baa u malaysaa dhiiggii marka tuba camal u daadanayay, ila waa qof madaxa dhanba ka maqan yahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wiilkeer maxkamadiisii baa bilaabatay dabcan, wax emotiona kama muuqdo. Maxkamaddii dhexdeeda ayadoo la taagan yahay baa Emily walaasheed ahayd sax, Wilma hooyadeed Linda iyo Marcos aabaheed ayagoo oynaya bay intay usoo kaceen meeshuu taagnaa, intay garka saas u qabsadeen bay ku yidhaahdeen waa ku baryaynaa jirkeeda intii kale le noo sheeg meeshay taalo, inaa ahadsanaa rabnaay aaba lagu yiri. Qaadiga wuxuu yiri ninkan amuba mariid nafsi yahay, ha loo diro baaritaan qof takhasusa. Dhakhtarkii takhasuska mental healthka wuxuu yiri ninkan 100% waa caafimaad qabaa, wuxuu sameynoo wuxuu kasoo sameeyey. Hadda ka hor baa waxaa maqlay oo la iiga sheekeeyey in Sweden qofkii qof dila, okay, qofkii qof nool dila xukunkiisu uu yahay 7 sano oo jeel ah, which I wonder markaa maqlay berigaas waan dhahay how 7 sano keliya qof qof dilay? Yes, 7 sano kadib adoo saalimaad soo bixi. Qisadaanaaba ii xaqiijisay. Wiilkan 27-kii July 2020gii baa waxaa lagu xukumay jeel abadi, noloshiisa kale inuu xabsi ku jiray. Rafcaan buu qaatay. Rafcaankii qaatay, qaadigii wuxuu yiri maadaama wiilkan wax daliil qaadica lagu haynin, waxaa jeel abadi to 18 years inuu xirnaado. Haddii 10-ka sane ugu horeysa uu xirnaado, uu attitudekiisa uu fiicnaado oo maaragtay behaviorkiisu wanaagsanaado, after 10 years waa lasoo daynaa. Haddii behaviorkiisa uu wanaagsanaa waayo 10-kaas sano gudaheeda oo jeelka gudihiisa dad kula dagaalo, 18 years. So ninkan jilaaga ah oo qof dhan uu dilay nebi baabah ka dhigay miyaa marka jili kari waayo 10 years inuu maaragtay Uga soo baxo xabsiga. Haddana Yurubtan waxaan ku maqlay qofka haddii uu qof dilo, passport cusubaa la siinaa, magaca detailkiisa dhan, yani it's kind of he has never existed baa laga dhigaa, qof cusubaaba laga dhigaa, magac cusub, passport cusub, date of birth cusub, magaalo cusub, dadaan aqoonin, qofka normal noloshiisa u wadana. So wiilka yar qadiyadan waxaa lagu xukumay 10 sano. We can just say simply 10 sano kadib wuu soo baxaa. Hooyadeed iyo aabaheed iyo faamiligeediina jirkeedii qaybtii kale way waysan yihiin ilaa maanta aan qisadan idiin duubaayo. Madaxii keliya ayay aasteen. Subxaan Allah, alla ilaahayo naamaaso. Bal wixii aad u aragtaan qisadan iyo saad u aragtaan qaybta commentiga igula wadaag. Anagu yaabnay, wala yaabay anigu kuleyto. Wardaawada ilaa intaa dad i daawanayso oo mahadsantay, qalbigaad ku taallaa. Thank you so much. Waana walaashin Hodana. Intaan ka kulmayno videogan video lamida, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah. 4:43 waaye AM morning. Hadda kadib leen seexana. Kheyraa idin dhaafay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, wax walba kuu tahay marka videogan aad daawanaysid, wax walba wanaagsan ha ku ahaataa kuleeyahay. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.